Fanaanada caanka ee Sahra Halgan ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqday inuu cafiyo wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Fanaanadda ayaa ka mid ahayd qoysas hore u dacweeyey wariyaha xidhan.
Anu waxaan ka mid ahay dadka caruurtoodu kasoo qalinjabiyeen iskuulkan Abaarso ee uu Cabdimaalik Muuse Coldoon ku gafay. Hadduu iskuulka wax ka sheegayo, hadduu macalimiinta iyo maamulka wax ka sheegayo, meesheeda, laakiin ubadkii caarkii uu naga taabtay Cabdimaalik. Haddana waxa weeyaan ibni aadan baa layaho, in lays cafiyaa way fiican tahay. Anaa page-keyga kusoo qoray, Amnesty International ninka u fadhiya Nairobi wuxuu ka hadlayo keliya xuquuqda Cabdimaalik Muuse Coldoon, laakiin kamuu hadlin xuquuqda ubadkayaga. Waxaana nuu aragnay inay Amnesty International dhinac ka raran tahay oo aanay xaq u hadlin, waayo Amnesty International waxa weeyaan dadka u dhaxaysa, qof walo xadkiisa lagu xadgudbaba waa inay u doodo iyadu. Anigoo aan ku tiigaalin, waxaan leeyahay Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaan ka codsaday inuu raaligelin ka bixiyo gefkii uu ubadkayaga kula kacay. Waxani waa adduunyo, maanta ubad buu leeyahay, aabbo weeyaan. Waanu ka damqanaynaa inuu jeel ku jiro, waanu ka xunnahay inuu, maxay ahayday, ubadkayaga iyo caarkayagaba wax ka sheego. Haddana waa in, maxay ahayday, la isu dulqaato. Waxaan ka codsadon page-keyga kusoo qoray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagaa midida daabkeedii haya, in uu cafiyo, uu cafis u fidiyo dar Ilaahay, wejiga Ilaahay, bisha Ramadaan fadligeeda inuu cafis ugu fidiyo ayaan anigu shakhsi ahaan iyo waalid ahaanba ka codsaday. Iminkana waxaan sii xoojinayaa uun in, maxay ahaydeen, uu madaxweynuhu cafiyo muwaadinka aan ubadkiisii yaryaraa arag. Annaga ubadkaygii way waaweynaadeen, maxay ahaydeen, isaguna uu muwaadinku Cabdimaalik uu ka bixiyo raaligelin gafka uu ubadkayga u geystay iyo iskuulkaba.
Waad og tahay wariyaha in badanoo la sheekaystay iyo weliba de in badanoo isagu qoraale sameeyeyba wuxuu leeyahay khaladaad dugsiga ka jiray uman anigu iftiimiyey. Waxaanu idii arkaa in qoyska amaba dee deegaan ahaan aad madaxweynaha isku deegaan tihiin, in dad madaxweynaha isku deegaan yihiin iyo xukuumaddii ay isla heleen oo ay eryanayaan oo ay xoog ku xidhayaan oo isagu wixiisu ay sax yihiin. Marka in sidaa ma u aragta?
Horta Badrio, waa run, isku deegaan baanu nahay. Ilaahay baana dadka isku deegaan ka dhiga. Hooyada iyo aabbahay maxkamad ma saari karo, ma odhan karo maxaan u noqday deegaanka. Waxa weeyaan Ilaahay baa ayaa deegaanka naga dhigay. Aniga u doodayaana dee madaxweynuhu baan la deegaanahay, Somaliland dareedna waanahay, qarankanna uma ihi reer ahaane, qaran baanu ahay. Waxa weeyaan qofna waa qof Somaliland ku ah, qofna waa qof Somalilandera. Maadaama aanu nahay dadkii Somalilanderka ahay, Somaliland jeclaa ee Somaliland lasoo koray, iyagoo dhowr iyo toban jira jabhad u galay ee usoo tabcay, haddana waxaanu ka damqanaynaa in, maxay ahaydeen, muwaadinkaasi uu ka xidhnaado ubadkiisa iyo xaaskiisa. Cid kaleba anagu iyo dadkii u adeegayay. Wayna damqaysaa, maxay ahaydeen, inuu xidhnaado, wayna damqaysaa inuu nin Somalilanderi oo maxay ahayday wariyii oo caar iyo dhalinyaro wax ka sheego.
Dadka si isku oran kara, maxaa saska intaa leeg keenay in Cabdimaalik uu xidhnaado muddo intaa leeg haddaan dugsiga wax ka jirin oo shaki ka qabi kara sida markiiba deg dega loo xidhaya arrimahaas? Maxaad ayaga leedahay dadka?
Waxaad ogaataa Cabdimaalik inaan iskuulka oo keliya ku ekayn, qaran dhan oo loo soo dhintay oo loo soo balanbalay oo loo soo bayhoofay oo intaasoo sano waxay dhisayeenay ku tabcayeen, maxay ahaydeen, laga burburiyey ayuu Cabdimaalik. Waxaa la yidhi saxaafaddu laba af bay leedahay. Marka Cabdimaalik wuxuu ahaa, wuxuu ku koobnaa inuu yahay nin samafala oo dadka u samafala, laakiin markii dambe wariyuhu, wariyayaashu xad bay leeyihiin adduunyadana. Wariye weliba wuxuu leeyahay qofka biniaadanka waxa way system waxbaad ka sheegi kartaa, laakiin inaad shakhsiyaad ku xadgudubto oo, maxay ahayday, ilaa damiirkoodii, dadnimadoodii, shakhsinimadoodii iyo noloshoodiiba aad wax ka sheegtood ka dhigto akhas. Iskuulka annagaa joogna, anigu dalka waan soo halgamay, caruurteeda Yurub baan ka keenay, Yurub bay ku dhigt, maxay ahayday, ku dhasheen. Wax ceebuu iskuulkaasi leeyahay haddii aan arkayo, anigoo Sahra Halganaa ka dhiidhii lahaa.
Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.